Istaagin waxa meesha iskugu keenay waa dan ummadda deegaanka Jubbaland ka soo jeeda marxaladda ay maanta ku jirta in laga samata bixiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qof naceeb ma jira, qabiil naceeb ma jira, qor isku taag ma jira. Meeshaas Jubbaland la leeyahay maamul xumo oo hal nin oday uu leeyahay unbaa ku habsaday. Waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la tashto, gacmaha la isqabto, si nabada wax lagu doono deegaanadaas, doorasho qof iyo cod oo xor ah oo odayaasha, salaadiinta, dhaqanka, waxgaradka deegaanada Jubbaland ay u madax bannaan yihiin, ay ku midaysan yihiin, taladooda iyaga ay leeyihiin. Tuulo kasta iyo degmo kasta iyo qoys kasta iyo geed hoostiisa cid walba ciddii ku matalaysay, qofkii iida matalaya gacanta intuu soo qabsado, qofkaana igu matala uu leeyahay ee loo baahan yahay. Saddex keen hal aan kala baxaa waa soo dhammaatay, xilligeedii waa soo idlaaday. Waxaan u baahannahay Jubbaland caafimaad qabta, Jubbaland nabad qabta, Jubbaland is ogol, gacmaha is haysato. Ciddii maanta samata bixin karta ee waxqabadkaas u horseedi karta inay meesha guul ka keento ayaan ku garab siinaynaa, annagoonan qabiil iyo qof iyo cidna isku riixayna, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo intaa noo dheer, deegaanadaas madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku baaqay waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiisla ah. Kaas ayaa wuxuu inoo yahay buddhig oonu ku isla qaadanaynaa, oon isku raacaynaa, oon gacmaha isku qabsanaynaa. Soomaali heshiisaan u baahannahay, Jubbaland heshiisaan u baahannahay, Jubbaland oo maslaxad iyo galgacayl isku soo dhaweynaysaan u baahannahay. Waxaan leenahay walaalkeen Axmedow, maamulkaadii waa xumaaday, 12 sanaan ku aaminay, wixii aan kuu dhiibinay waad ka soo bixi weysay, waa kugu qanci weynay. Wiil adiga kaa fiican oo reer Jubbaland lama waynayo oo deegaanadaas ka soo baxa ummadda hogaamiya. Axmedow, naga raalli ah aan leenahay intaas, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana kusoo dhaweynaya insha Allahu tacala walaalkii Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, senatore, kusoo dhawow.